Hal sano kadib waxaa aqalka dowladda hoose Xamar ka dhacay isku imaatin loogu duceynayay Allah u naxariisto shuhadadii ku geeriyootay qarax ay argagixisada Al-Shabaab ka fuliyeen xarunta gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi waxyeelo isugu jirto dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariisto marxuun Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Kulankani baroordiiqda ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeenada maamulka gobolka iyo dowladda hoose Xamar. Mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo howlwadeenadii kulankani ka qayb galay ayaa qur-aan u akhriyey shuhadadii ku geeriyootay xarunta gobolka Banaadir ee sida gardarada argagixisada u xasuuqday, iyagoo ku guda jiray howl maalmeedkooda ay ugu qidmeynayeen ummadda Soomaaliyeed.
Waa dad shuhado xukunkooda uu yahay aakhiro, maxaa yeelay gacanka gardaran ayaa dishay. Laakiin shahiidka oo marka la dagaalamayo dhinta oo dhinta markaas iyo kuwa kan isku ajir bay noqonayaan, sababta iyagaa dagaal lagula jiraa. Hadduusan isaga dagaal ku jirin ee isaga isagoo iska jooga uu la dagaal lagu qaado, isagoo dagaal ku jira camalay lamid tahay. Sababta waxaa weeye ruuxan isagaa dagaal wada, maa dagaal wado dhibaata u geystay, kii goobta uu macrakada uu ku dilo iyo kii gurigiisa uu ku dilo iyo kii xafiiska uu ku dilo, kulli ajir bay wada leeyihiin.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxa ay diinta ka qabto in si gardaraa loo daadiyo dhiigga Islaamka.
Waa dad shuhado xukunkooda uu yahay aakhiro, maxaa yeelay gacanka gardaran ayaa dishay. Laakiin shahiidka oo marka la dagaalamayo dhinta oo dhinta markaas iyo kuwa kan isku ajir bay noqonayaan, sababta iyagaa dagaal lagula jiraa. Hadduusan isaga dagaal ku jirin ee isaga isagoo iska jooga uu la dagaal lagu qaado, isagoo dagaal ku jira camalay lamid tahay. Sababta waxaa weeye ruuxan isagaa dagaal wada, maa dagaal wado dhibaata u geystay, kii goobta uu macrakada uu ku dilo iyo kii gurigiisa uu ku dilo iyo kii xafiiska uu ku dilo, kulli ajir bay wada leeyihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxa ay tilmaamtay in argagixisadu aysan marnaba hor istaagi karin horu socodka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Mar walbana waxaan rajaynaa inaysan qalbigeena uusan jibin doonin cadow waxna gaarsiiyey. Annaga maamulkeeni iyo shacabkaba waxaan rabnaa inaan mowqif ka lahaano cadowga, inaan iska celino, maalin walbana inaan diyaar u nahay dalka iyo dadka inaan u shaqeyno. Nafteeda horyaal ayaa nahay oo dalka inay u shaqeeyaan diyaar u ah, mana na qalbi jibin doonaan cadowga mar walba u bareera dhiigga Islaamka inuu xaaraan ka yahayna. Allah xaqaha dareensiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo kulankani ducada ka hadlay waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay ka fog yihiin ku dhaqanka diinta Islaamka, isagoo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in si isku mid ah ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada.
Waxaa loo dilay yani inaan dalkan iyo dadkan ayan hore u socon. Ma aha keligood, waad ogtihiin, waxaad xasuusan kartiin dhacdooyinkii taas la mid ahaa kasii halista badnaa ee ka dhacay meelo kala duwan oo ay ka mid ahayd qaraxii Zobe, ay ka mid ahayd qaraxii Shamow, ay ka mid ahayd kii lagu qaaday ardaydii Soomaaliyeed ee Hargaha iyo Saamaha, qaraxii Ex Control 28-kii December. Taasi marka waxay muujinaysaa kuwa caqiidada ka bukaday iyada caqiidadoodii fasaaday ay fahamsiisay inay naftooda dilaan, isla markaas haddana ay taasi lasii yaraatay ee la raadinaya firdhadka naftooda iyo hilbahooda iyo lafahooda inay ummadda kale ku laayaan. Sida ay u fikireen ayay taasina tusinaysaa. Walaalayaal, mar haddii aan ognahay inayan sana noo cafinayn, qof kasta oo naga mid ah fursad ay ku heleen inaynay daynayn, mar haddii aan hubno oo taas aan xaqiijinay.
Ma jirto sabab aynaan annaguna ula dagaalamin oo aynaan ugu abaabulin bulshada oo aynaan u tusin ubadkeena iyo guud ahaan shacabkeena.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.